War degdeg ah: Iiraan ayaa ku dhawaaqday in hal liitar oo shidaal ah uusan u gudbin doonin Mareykanka. Talaabiibna duqeyn lala beegsaday saraakiil muhiim ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku geeriyootay. Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday hal liitar oo shidaal ah inuusan ka gudbi doonin Hormuz halka loo yaqaano, waxayna sheegeen Mareykanka in hal liitar oo xitaa uusan u tallaabi doonin sabab la xiriirta in xilligan Mareykanka ay ku caburi doonaan dhaqaalaha dhinaca shidaalka. Duqeyntii Israa'iil ay ku garaacday Talaabiibna waxaa la soo warinayaa daawadayaal inay ku geeriyoodeen saraakiil muhiim ah oo ku tashanayay Netanyahu, iyadoo sidoo kale duqeyn lala dhacay guri oo deganaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaas oo ka badbaaday duqeyn halis aheeday. Waxa ay sheegeen Iiraan in xilligan la gaaray xilligii lagu kala bixi lahaa dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka. Hadda dagaalka waxaad moodaa inuu isku bedeli doono dhinaca ganacsiga shidaalka, waxayna dunida indhaha ku haysaa xaaladda shidaalka iyo sidii laga yeeli lahaa. Laakiin war weyn ay soo saareen goordhow ciidanka Israa'iil, ciidanka Iiraan, waxa ay sheegeen in hal liitar oo shidaal aan loo gudbi karin dhinaca Mareykanka. Caqabadan ayaa hadda waxay u muuqataa mid dunida dhan saameyn weyn ku yeelan doonta haddii Iiraan sidaani ay sameyso. Sidoo kale Iiraan ayaa waxa ay dishay saraakiil Mareykan ah, kuwaasoo ay ku duqeysay gudaha Qatar. Waxaa si toosa loo bartilmaameystay saldhiggii ugu weynaa Mareykanka ee Qatar ay ku leeday, iyadoo dhowaanahan ay gantaallo Iiraaniyiintu halkaas ay ku garaacayeen. Ma jiro ilaa iyo hadda wax ku aadan soo gabagabeynta dagaalka u dhexeeya Israa'iil, Mareykanka iyo Iiraan, waxayna Iiraaniyiintu ay sheegeen in aysan joojin doonin marnaba. In dagaalka uu joogsadana waxay ku jirtaa gacanta Iiraaniyiintu, iyadoo Mareykanka iyo Israa'iil wax tala ah laga gelin doonin dagaalka inuu joogsado iyo sidoo kale inuu sii socdo. Iiraan ayaana awoodeeda cusub dunida tusisay, adduunka oo dhan ayaa hadda ka baqaya. Haddii lislahaa shalay Iiraan waxba ma goyso, maanta dunida ayaa ku tartamaysa Iiraan in ay la saftaan, taageeraan, maadaama ay la timid awood ka weyna midda lagu soo bandhigay fagaaraha dagaalkii ay dadka arkayaan. Awood ganacsi haddii la dhaho iyo sidoo kale awood duqeyneed, intuba Iiraan ayaa ku adkaatay, waxayna Iiraan la wareegtay awooddii dagaalka Bariga Dhexe. Wadamadii Carabtana daawada weli sidii ayaa loo garbaashayaa, gantaaladii ay ku soconayaan, xaaladana waa ay kusii xumaanaysaa markan. Marka la eego dagaalka xaaladihiisa ugu dambeeyey, Iiraan waxa ay gantaaladeeda culus ee Talaabiib ay ku dishay saraakiil muhiim ah, kuwaas oo qayb xitaa ay ka hayaan kuwa Mareykan ah oo qaab sirdoon ahaana u joogay Talaabiib, iyagoo la shaqeynaya Mossad. Ugu yaraan 18 qofood ayay wakaaladda wararka Reuters ay baahisay, halka wakaaladaha kalena ay baahinayaan tira intaasi ka badan. Inkastoo muuqaalo la helay ay muujinayaan burburka guryihii ku jireen saraakiisha, kuwaas oo si weyn ugu dhowaa guriga Netanyahu uu qudhiisa burbur uu soo gaaray. Inkastoo telefishinka Iiraan ay baahiyeen Netanyahu qudhiisa inuu dhaawac halis ah uu soo gaaray, walow mar dambe uu la hadlay wargees ka soo baxa dalka Israa'iil, kaas oo kaga hadlay xaaladda duqeynta Iiraaniyiintu ay ka wadaan Talaabiib. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ka khatar badan tahay malaayiin jeer Mareykanka. Si cad ayuu u qirtay Israa'iil markan Iiraan inay tahay dowlad aan loo babacdhigi karin dowladaha ay isku taagtaagaan amba ay gacanta ku hayaan. Iiraan waxay iska diiday in la maamulo iyo sidoo kale in gacanta lagu hayo, iyo reer galbeedka waxay u meerinayaan inay qaadato. Hadda waxaa lagu soo waramayaa gentaal cusub in ay soo saareen, kaasoo laga cabsi qabo bandhiga caawa dagaalka inuu qayb ka ahaado. Lama oga in lagu daafuri doono weerarada caawa Talaabiib loo qorsheynayo iyo sidoo kale gentaalada Carabta ku dhacaya. Dunida ayaa hadda yaaban, waxa ayna taagan yihiin yaa naga soo gabagabeeyey dagaalkan daba dheeraaday. Mareykanka iyo Israa'iil qadka telefoonka ayay waxay kula xiriireen madaxda ugu sarreysa ee Yurub, waxay codsanayaan dagaalka inuu soo gabagaboobo. Qatar iyo sidoo kale wadamada Khaliijkan iraade meel ay ku hadlaan ma joogaan, ayagii ayaa gantaalo lagu hayaa. Iiraanna warka dhegeysan mayso dadka Carabta ah, maadaama ay ku eedeeyeen inay yihiin.
Dad u shaqeeya reer galbeedka. Haddaba daawade, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixinteena maanta. Sidee u aragtaa Iiraan in ay joojiso shidaalkii u gudbi lahaa Maraykanka? Dagaalka ma wuxuu isku bedelaa dhinaca ganacsiga? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Gaarsii meller, nabadgelyo.